أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الله تعالى: وإذ يتحاجون في النار فيقول الضعفاء. Wadkur xus sayidka Muxamed how id waqti yataxaajuuna ay doodayaan gaaladu fi nnaari, naarta dhexdeed ay ku doodayaan. Fayaquulu waxay leeyihiin adducafaa'u, kuwii ducafada ahay waa atbaacdiiye, liladiina kuwii waxay ku leeyihiin istakbaruu kibreen, ru'asadii wey madaxda ahayd, innaa annagu haddaan atbaacnahay kunnaa waxaan ahayn tabacan kuwa raacay lakum adinka, ee fahal antum adinku ma tihiin muqnuuna kuwa ka deeqaya cannaa xaggeenna maanta nasiiban qayb, qaybkaasoo minannaari naarta xaggeeda. Qaala waxay leeyihiin aladiina kuwii istakbaruu kibray oo ru'asada ahay, innaa annagu haddaan ru'asannahay iyo atbaac kullun dhammaanteen fiihaa naarta dhexdeedaan nahay. In Allaha ilaahayna qad xakama wuu kala xukumay bayna alcibaadi addoommaha dhexdooda, oo qolana jannada u direeriye qolana naarta. Wa qaala waxay yidhaahdeen aladiina kuwii fi nnaari naarta dhexdeeda ahaa likhasanati jahannama, naarta kuwa waardiyeynaya oo xarasatu jahannamahay waxay ku yidhaahdeen: udcuu noo barya rabbakum alihin yukhafif ha ka fududeeyo cannaa annaga xaggeenna yowman maalin min alcadaabi cadaabka xaggiisa. Qaaluu malaa'igtii waxay yidhaahdeen: awalam takun miyaysan ahaanin ta'tiikum inay idiin timid rusulukum kuwii laydiin soo diray bilbayinaati mucjisaad cadcadna ay idinla yimaadeen. Qaaluu gaaladii waxay yidhahdeen alun arkay balaaha, laakiin annagaa beeninay. Qaaluu waxay yidhahdeen malaa'igtii: fadcuu adinku Ilaahay barya. Wamaa ducaa'u lkaafiriina gaalada baryahooduna ma ahan ilaa fii dalaalin, lumid dhexdeed ba ahan oo khasaare ahe. Qaala tacaala ilaahay wuxuu yidhi: innaa annagu lanansuru waan u gargaaraynaa rusulanaa rasuulladeenna, waaladiina kuwiina waa u gargaaraynaa aamanuu xaqa rumeeyey, filxayaati noloshii dhexdeedaan u gargaaraynaa adduunyaa ee dhoweed, wa yowma maalinna waa u gargaaraynaa yaquumu ay istaagayaan alashhaadu kuwii markhaatiyaasha ahaa. Yowma maalin baan u gargaaraynaa ahlu iimaanka laa yanfacu uusan anfacayn aldaalimiina kuwii daalimiinta ahaa macdiratuhum cudurdaarkoodu, walahum waxaana u sugnaaday daalimiintii allacnatu naxariis ka dheerayn, walahum waxaa kaloo u sugnaaday su'udaari daarta aakhiro xumaanteeda oo cadaabka ah. Qaala tacaala ilaahay wuxuu yidhi: walaqad aataynaa lawallaahi qad xaqiiqaniman aataynaa waxaan siinay Muusa nabi Muuse alhudaa hanuunkii, wa awrathnaa waxaan dhaxal siinay banii Israa'iila reer bani Israa'iilna alkitaaba kitaabkii Towreedahay ayaan dhaxal siinay, hudan haadiyan xaaluu yahay mid hanuuninaya, wadikran xaaluu yahay waano kitaabku waanadaasoo liulil albaabi caqliyaasha saliimka kuwa u saaxiibka u sugnaaday. Fasbir u adkayso Nebi Maxamedow rusushii kaa horraysay say u adkaysteen. Inna wacdallaahi ilaahay ballanqaadkiisu xaqun mid xaqa weeye. Wastakfir ka dhaafi dalab ilaahay lidembika dembigaaga. Wasabbix nasah ilaahay mutalabisan xaalataa mid ku dhehan bixamdi rabbika Rabbiga xamdigiisa bilcashiyi galabtii iyo walibkaari subxiiba. Qaala tacaala ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina kuwii yujaadiluuna ku doodayaan fii aayaati illaah ilaahay aayadihiisa bikayri suldaanin xujo la'aan, suldaankaasoo ataahum iyaga u yimid, in fii suduurihim quluubtooda dhexdooda ma ahan ilaa kibrun kibir maahane, maa hum iyaguna ma ahan bibaaliqiihi muraadkooda kuwa gaaraya ma ahan oo inay nuurka ilaahay damiyaana. Fastacid ka magangal kuwaas billaahi ilaahay, innahu ilaahay huwa isagoo asamiicu ilaa aqwaashiina maqlay way albasiiru haddana arkaya.
Lakhalqu samaawaati, qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: lakhalqu samaawaati, samooyinka iyo walardi, dhulka abuuristooda, yaa akbaru ka weynan badan min khalqinnaasi, dadka abuuristooda, walaakina aktara annaasi, dadka badankooduse, laa yaclamuuna, ma oga arrinkaas. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa yastawii, ma sinna, alacmaa, kan indhahala, iyo walbasiiru, kan wax arkaya, waaladiina, kuwiina ma sinna, aamanuu, xaqa rumeeye, wacamiluu, camal faleen, asaalixaati, acmaasha wanaagsan, walalmusii'u, iyo kan xumaan samaynaya, iyaguna ma sinna. Qaliilan, in yaro ma aad u yar yaa tatadakaruuna, waantoobaysaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: inna saacata, saacadda qiyaamuhu, laatiyatun, mid imaanaysa weey, laa rayba, shakina, fiihaa, saacadda dhexdeeda ma ahan, walaakina aktara annaasi, dadka badankooduse, laa yu'minuuna, ma rumaynayaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waqaala rabbukum, Rabbigiin wuxuu yidhi: udcuunii, barya, astajib lakum, waydin ajiibayaa. Ina aladiina, kuwii, yastakbiruuna, iskala weyn, can cibaadatii, cibaadadeeda xaggeedu, sayadkhuluuna, waxay geli doonaan, jahannama, naarta jahannama la yidhaahdo, daakhiriina, xaalay yihiin kuwa dullaysan, walciyaadu billaah. Wa qaala rabbukum, Rabbigiin wuxuu yidhi, jahannama daakhiriina: Allahu aladii jacala lakum alleyla, Allahu Ilaahay, aladii, allihii wey, jacala lakum, idinka idin yeelay, alleyla, hameenka, litaskunuu, si aad u xasishaan, fiihi, hameenka dhexdiisa, wannahaara, maalintiibuu Ilaahay idin yeelay, mubsiran, xaalu yaa mid ifaya maalintu, mudi ah oo iftiin aad ka helaysaan. In Allaha, Ilaahay, laduu fadlin, fadli midu maaliga weeye, fadligaasoo cala naasi, dadka korkooda ahaaday, walaakina aktara annaasi, dadka badankooduse, laa yashkuruuna, ku shukri maayaan nicmada Ilaahay. Daalikum, kaas hameenka iyo maalinta idiin sameeyey, Allaahu, Ilaahay weeye, rabbukum, allihiin weeye, khaaliqu kulli shayin, shay kasta kan abuuray weeye. Laa ilaaha, mid xaq lagu caabuda helitaanka dhexdiisa maahan, ilaa huwa, asaga maahane. Fa annaa, sideebaa, tu'fakuuna, laydinkaga iilayaa cibaadadiisa oo cibaadatul asnaam aad ugu iilateen? Kadaalika, sida kuwaan looga iilay xaqii oo kale, yaa yu'faku looga iilaa aladiina, kuwii, kaanuu ahaayeen, yajxaduuna, kuwa diiday, biaayaatillaahi, Ilaahay aayadihiisa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Allahu, Ilaahay, aladii, allihi weey, jacala lakum, idinka idinkaga yeelay, alarda, dhulka, qaraaran mustaqaran, makaanu sugnaansho, wasamaa'a, samadana Ilaahay idinkaga yeelay, binaa'an, saqaf idinka koreeya, wasawarakum, allihii idin suureeye, fa axsana, markaasuu Ilaahay wuxuu wanaajiyey, suwarakum, suurooyinkiinna, warasaqakum, Ilaahay wuxuu idinku arsuqay, min adayibaati, waxyaabihii macmacaanay xaggooda. Daalikum, kaasi, Allahu, Ilaahay weeye, rabbukum, allihin weeye. Watabaaraka Allaahu, Ilaahay baa nasahan, waxaan u cunan buu ka nasahan yahay, allihii rabbulcaalamiina, khalqigoo dhan rabbigoodahaa. Huwa, Ilaahay, alxayu, Allaha nool weeye oon weligii dhimanayn. Laa ilaaha, mid la caabudaa, xaq lagu caabudahay ma jiro, ilaa huwa, asaga maahane. Ee fadcuuhu, Ilaahay caabuda, mukhlisiina xaalatiin kuwa u gaaryeelaya, lahu, Ilaahay, addiina, cibaadada. Alxamdu, xamdina, lilaahi, Alla u sugnaada, allihii rabbilcaalamiina, khalqigoo dhan iska lahaa. Qul, waxaad tidhaahdaa sayidka Muxamedow: innii aniga nuhiitu, waxaa layga reebay oo layga nahiyey, an acbuda, inaan caabudo, aladiina, sanamyadii, tadcuuna, aad caabudaysaan, min duuni illaahi, Ilaahay ka sokay. Lamaa waqtigii baa layga reebay, jaa'anii, oo ay soo gaareen, albayinaatu, xujooyinkii cadcaddaa, xujooyinkaasoo min Rabbii, Allahay xaggiisa ka ahaaday. Wa umirtu, waxaana lay faray, an uslima, inaan u hoggaansamo, lirabbi alcaalamiina, caalamiinta Rabbigood. Aayadihii hore waxaana la kaga soo sheekeeyey awaakhirtoodii waxyaabihii aalu Fircoon ku degay oo baabi'intii adduunka laga baabi'iyey iyo cadaabka ah. Ilaahay baan ka magan galnay. Halkaana waxaana loo kugu sheegayaa doodda ahlu naarka dhex maraysa iyagoo naarta ku jira iyo gargaar dalabkooda oo aan looga ajiibaynin, iyo adilo fara badan oo Ilaahay awooddiisa iyo qudradiisa iyo waxdaaniyadiisa tusinaysa. Taas ayaa maaragtay haddana halkan loo kugu sheegayaa. Lamaa dakara tacaala, Ilaahay markuu xusay, maa xalla, wixii ku degay, biaali Fircawn oo min alcadaabi, cadaab, iyo wadamaari, burburina.
Dakara Ilaahay wuxuu xusay bacdahu dikrigaas kadib annisaaca, doodii, iyo walkhisaama, dooda, aladii nisaaci yakuunu ahaanaya bayna ahli naar, ahlu naarka dhexdooda. Wuxuu kaloo Ilaahay xusayaa wastiqaathata almujrimiina, iyo gaalada gargaar dalabkooda, walxaal hum iyaguna fii cadaabiljaxiimi ay yihiin, yaslawna xaal ay gelayaan saciirahaa, jaxiimo saciirkeedii, falaa yujaabuuna, markaasaan loo jawaabaynin. Uma dakara aladilata walbaraahiin, xujooyinkii iyo daliiladiibuu Ilaahay xusay tusinaya calaa qudrati illaah, Ilaahay awooddiisa, wa waxdaaniyatihi, iyo kalinimadiisa. Sababta adiladan loo soo arooriyaa waxay tahay liiqaamati alxujati, xujada in lagu oogo, cala almushrikiina, mushrikiinta diidan in lays soo bixinayo, Ilaahayna uu keligii yahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waid yataxaajuuna, wadkur, xus sayidka Muxamed ahow, id waqti yataxaajuuna, ru'aso iyo atbaacba ay ku doodayaan gaaladu, fi naari, naarta dhexdeeda. Waatan doodoodii. Fayaquulu, waxay leeyihiin adducafaau, kuwii ducafada ahay, waa atbaacdii, liladiina, kuwii waxay ku leeyihiin, istakbaruu, kibreen, waa ru'asadii, innaa annagu kunnaa waxaan ahayn tabacan, kuwa idin raacay, lakum idinka, jamcu taabicin, ee fahal antum, idinku ma tihiin, muqnuuna, kuwa ka deeqaya, cannaa, xaggeenna, nasiiban, qayb, qaybkaasoo minannaari, naarta ka mid ah. Waxay ogaadeen ru'asadaasi inaysan wax awooda lahayn oysan ka fududay karin cadaabka, laakiin maqsuudkooda wuxuu yahay ru'asadii ay qulubtooda kusii xanuujinayaan, maxaa yeele iyagaa sabab u ahaa inay naarta galaan. Ru'asadiina sidaanay ku jawaabeen. Qaala, waxay yidhaahdeen aladiina, kuwii, istakbaruu, kibray oo madaxda ahay oo kuwan kala duufsada adduunka markay joogeen, innaa annagu kullun xaalaan nahay dhammaan fiihaa, naarta dhexdeedaan nahay, taabic iyo ra'iisba cadaabkan ku sugannahay bay yidhaahdeen. In Allaha, Ilaahayna, qad xakama, waa kala xukmiyey, bayna alcibaadi, addoommaha dhexdooda, xukun aan la kala la bedelaynin. Wuxuu xukumay Ilaahay mu'miniintu inay jannada galaan, gaaladuna naarta galaan. Marka inaan wax samayno ma awoodi karno, ayay yidhaahdeen. Kuwii atbaacda ahay markay ru'asadii wax ka waayeen, yay waxay u soo jeesteen malaa'igtii naarta waardiyeynaysay. Wa qaala, waxay yidhaahdeen aladiina, kuwii fi naari, naarta dhexdeeda ahay, waxay ku yidhaahdeen likhasanati jahannama, lixuraasi jahannama, jahannama kuwii ilaalinayo waardiyeynaya, waxay ku yidhaahdeen: udcuu rabbakum, Rabbigiin noo barya, yukhafif, ha ka fududeeyo, cannaa, xaggeenna, yowman, maalin, min alcadaabi, cadaabka xaggiisa. Qaaluu, malaa'igtii waxay yidhaahdeen: awalam taku, miyaysan ahaanin xaaladdu, ta'tiikum, inay idin imaanaysay, rusulukum, rasuulladiinnii laydin soo diray, bilbayinaati, xujooyinkii cadcadayna aysan idinla imaan? Qaaluu, waxay yidhaahdeen markaas gaaladii: balaa, haa, waa noola yimaadeen, laakiin annagaa ku kufrinay wey. Qaaluu, markaasay yidhahdeen malaa'igtii: fadcuu, marka idinku Ilaahay barya, annagu ku dhiiran mayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo idiin baryi mayne. Wamaa ducaa'u lkaafiriina, waxay kaloo intaa ku dareen oo ay caddeeyeen ducadoodu inaysan maanta waxba ka bedelayn gaaladan. Wamaa ducaa'u lkaafiriina, gaalada baryahooduna ma ahan ilaa fii dalaalin, lama dhexdeed maahana, khasaara waxaan ahayn maaha, wax manaaficihii ka soo geli maayaan. Halkaasay ku halaagsadeen marka qoladii gaalada ahayd. Mu'miniintana wanaaggaana Ilaahay u ballanqaaday. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: inna annagu lanansuru, waxaan u gargaaraynaa, rusulanaa, kuwii aan soo dirnay, waladiina, kuwiina waa u gargaaraynaa, aamanuu, rumeeyey rusushaas, filxayaati, nolosha dhexdeedana ugu gargaaraynaa, adduunya ee dhoweed, wa yowma, maalinna waa u gargaaraynaa, yaquumu, ay istaagayaan, alashhaadu, oy soo xaadirayaan, alashhaadu, kuwii markhaatiyaasha ahaa oo ka marag furayay addoommaha acmaashooda, hadday malag yihiin, hadday nebi yihiin iyo hadday mu'min kale yihiinba. Waa maalintii qiyaamaha. Yowma, maalin ayaan u gargaaraynaa buu leeyahay Ilaahay ahlu iimaanka, laa yanfacu daalimiina, daalimiinta uusan anfacaynin, macdiratuhum, cudurdaarkoodu. Waxaan baadilhayn ku cudurdaara maayaan, sidaa darteed cudurdaarkooda oo aqbal ma leh. Walahum, waxay leeyihiin gaaladu maalintaas daalimiinta ahi, allacnatu, naxariis ka dheerayn, Ilaahay raxmaddiisa laga dheereeyo. Walahum, waxay kaloo leeyihiin, suu'u daari, daarta mideeda xun oo cadaabka ah, daarta aakhiro, Cadaabkay kulminaysana iyagaa iska leh. Cabdullaahi bnu Cabaas wuxuu leeyahy suu-u daari waxaa loola jeedaa suu'ul caaqibati, cirib xumada. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad aataynaa, la wallaahi qad xaqiiqaniman aataynaa siina Muuse, Nabi Muuse, alhudaa, hanuunkii baan siinay buu yidhi Ilaahay. Wa awrathnaa, waxaana dhexal siinay banii Israa'iila, qoomkiisii reer Bani Israa'iil, alkitaaba, kitaabkii hanuuninayay, hudan haadiyan xaaluu yahay mid hanuuninaya, wadikraa xaaluu yahay dikro, waano iyo xasuusin, taasoo liulil albaabi, caqliyaasha kuwa saaxiibka u sugnaaday. Aayaddanna tasliyatan lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam yaa waxaa loo farayaa inuu gaalada dhibkooda u adkaysto. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fasbir, adkayso Nabi Maxamedow, ina wacdallaahi, Ilaahay ballanqaadkiisa oo adiga iyo ciddii ku raacday gargaar inuu uga gargaarayo cadowga uu ballan qaaday, xaqun, mid xaqa weeye oo aan laga baxaynin. Qaala alimaamu lfakhru Raazi: lamaa bayana tacaala annahu yansuru rusulah, markuu Ilaahay caddeeyey rusushiisana uu gargaarayo, wadaraba almithaala fii dalika, kaasna tusaalihiisa uu ka yeelay bixaali Muusa, khadaba bacdahu, kadib wuxuu Ilaahay kula khidaabay rasuulahu, rasuulkiisa, biqowlihi: fasbir ina wacdallaahi xaqun wastakfir, dhaafitaanna Ilaahay ka dalab, lidembika, dembigaaga uu dhaafo. Sidaas yaa maaragtay Ilaahay kula khidaabay, waana tacliim Ilaahay uu ummaddiisa barayo. Rasuulka Ilaahay macsuumun min adunuubi buu ahaa, saqaa'ir iyo kabaa'irba, qabla nubuwa iyo bacda nubuwa dhammaan. Laakiin ummaddiisu wuxuu ku kicinayaa tahyiijun lilummati cala alistikfaar, inay dembi dhaaf dalab ka badiyaan. Waa tacliim. Wasabbix, tasbiixso oo Ilaahay nasah, mutalabisan xaalaad tahay mid ku dheehan, bixamdi rabbika, Rabbiga xamdigiisa. Sidaasaa Ilaahay amray. Waxaa kaloo lagu fasiraa wasabbix ay salli, tuko, mutalabisan xaalaad tahay mid ku dheehan, bixamdi rabbika, Rabbiga xamdigiisa, bilcashiyi, galabtii, iyo walibkaari, subixii. Maalinta haddii labadeeda gelin la tilmaamo, macnaheedu waxa weeye jamiicu zaman wey, zamankii dhammaantiis. Marka habeen iyo maalinba tuko weeye macnuhii, salaadihii shan tahay yaa markaas la farayaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina kuwii yujaadiluuna ku doodayaan fii aayaati illaah, Ilaahay aayadihiisii la soo dejiyey, bikayri suldaanin, xujo keyrkeedna ku doodaya, suldaankaasoo ataahum iyagu u yimid, xujo xag Alla uga timid iyagoon haysan, kuwa aayadaha Ilaahay ku doodaya oo raba inay buriyaan, in fii suduurihim, quluubtooda dhexdooda ma ahan, ilaa kibrun, kibir ma ahane, maa hum iyaguna ma ahan bibaaliqiihi, muraadkooda kuwa gaaraya. Muraadkoodu waxa weeye idfaa'u nuurillaah, Ilaahay nuurkiisa inay damiyaan weeye muraadkoodu, mase gaarayaan. Ee fastacid billaah, Ilaahay ka magangal, innahu Ilaahay huwa isagu assamiicu, Ilaah maqlaya weeye aqwaashooda, albasiiru, haddana arkaya axwaashooda. Dalaa'il lqudrati walwaxdaaniya adiladeediiyaan halkaana ka gelaynaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: la khalqu samaawaati, samooyinka iyo walardi, dhulka abuuristoodu, akbaru, mid ka weynan badan weeye, min khalqi innaas, dadka abuuristooda ay dadkaanu inkirayaan, cirka iyo dhulka abuuristooda ka weyn. Sidaasaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Qaala fi tashiil: walgaradu alistidlaalu cala albacthi, ulajeeddadu waxa weeye dadka baciidsanaya in la soo bixinayo yaa lagu qancinayaa daliilkan, lianna alilaaha aladii khalaqa asamaawaati waalarda, Allaha abuuray cirka iyo dhulku, calaa kibariha, maca kibariha, iyadoo weyn, qaadirun, Ilaahay wuxuu awoodaa, calaa icaadati alajsaami bacda fanaa'iha, jirka inuu soo celiyo markuu baaba'o kadib. Walaakina aktara annaasi, dadka badankoodu se, laa yaclamuuna, ma oga arrintaas, jahligii baa la tegay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waman yastawi, ma sinna, alacmaa, midka indhoolaha, iyo walbasiiru, midka wax arkaya. Sidaasoo kalean mu'minka iyo kaafirkuna aysan u sinnayn. Walaladiina, kuwiina ma sinna, aamanuu, xaq rumeeyo, wacamiluu, camal faleen, asaalixaati, acmaasha wanaagsan, walalmusii'u, iyo midka xumaanta samaynaya. Marka bari iyo faajirna ma sinna. Qaliilan, in yaro ma aada u yar yaa tatadakaruuna, tusaalooyinkaas kuwaan toobaydaan. Marka indhoolaha Iyo kan wax arkaahi sidaysan u sinayn, kan baariga iyo faajirkuna sidaasoo kale aysan u sinayn buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ina saacata, saacadda qiyaamuhu, la aatiyatun, mid imaanaysa weeye, laa shaka, shakina, fiihaa, ma ahaanin saacaddaas qiyaamaha dhexdeeda, walaakina aktara annaasi, dadka badankooduse, laa yu'minuuna, ma rumaynayaan imaanshaheeda. Sidaa darteeday bacdigii iyo jasihii inkirayaan. Wa qaala, wuxuu yidhi, rabbukum, allihiin, udcuunii, barya, astajib lakum, waa idinka ajiibayaahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqigiisa wuxuu ugu yeerayaa inay baryaan Ilaahay, wuxuuna u ballan qaaday inuu ajiibayo jalla wacalaa, fadlan wa karaman min Allahi tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina duulka yastakbiruuna, ka kibrayaan, can cibaadatii, cibaadadaydii xaggooda, cibaadadaydii xaggeeda kuwa ka kibraya oo ducadaydii aan rabin, sayadkhuluuna, waxay geli doonaan, jahannamo, naarta jahannamo, daakhiriina, xaalay yihiin kuwa dullaysan. Hadda halkaana waxaa looga hadlayaa aathaaru qudrati illaahi tacaala wa waxdaaniyatihi, waxyaabaha ka dhalanaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Allahu Ilaahay aladii, allihii wey, jacala lakum, idinkii idin yeelay, alleyla, hameenka, litaskunuu, si aad u xasishaanad u raaxaysataan, fiihi, hameenka dhexdiisa, oo shaqadii iyo camalkii maalinimadaad qabanayseen jirkiinnu uga raaxaysto. Wannahaara, maalintiina Ilaahay wuu idiin yeelay, mubsiran, xaalu yaa nahaarku mid ifaya, mudii'an, litatasarafuu fiihi biasbaabi risqi wa dalabi almacaash, si aad ugu dhaqdhaqaaqdaan. In Allaha Ilaahay laduu fadlin, fadli mid u maaliga weeye, cala annaasi, dadka korkoodana uu ku tafadulay, saaxibuljuudi walixsaan, maaliku ljuudi walixsaani ilayhim, walaakina akthara annaasi, dadka badankooduse, laa yashkuruuna, ku shukri maayaan ixsaanka Ilaahay iyo ifdaalkiisa. Daalikum, kaas hameenka iyo maalintaba xikmaddaas idinkugu yeelay, Allahu Ilaahay weeye, rabbukum allihin weeye. Khabarun bacda khabarin, wa akhbaru biithnayn aw biakthara can waaxidin kahum saraatun shucara. Rabbukum allihin weeye, khaaliqu kulli shayin, shay kasta allihii abuuray weeye. Laa ilaaha, mid xaq lagu caabudaahay ma aha wujuudka dhexdiisa, ilaa huwa, asaga maahane. Fa annaa, sideebaa, tu'fakuuna, laydinkaga yeelayaa Ilaahayga keligiisa cibaadadiisa oo aad u aadeen cibaado sanam? Kadaalika, sida kuwan hanuunka looga leexiyey oo kale, yaa yu'faku looga iilaa aladiina kuwii kaanuu ahaayeen yajxaduuna, kuwa diida, biaayaati illaah, Ilaahay aayadihiisa subxaanahu wa tacaala. Dalaa'il lqudra walwaxdaaniya yaa weli socota. Allahu Ilaahay aladii, allihii wey, jacala lakum, idinka idinkaga yeelay, alarda, dhulku Ilaahay wuxuu idinkaga yeelay, qaraaran mustaqaran, makaanu sugnaansho nolosha iyo geerida intaba. Markaan nool nahana waa ku kol noolnahay, markaan dhimannana waa nala ku aasayaa. Wasamaa'a, samadana idinkaga yeelay Ilaahay, saasuu yidhi, binaa'an, saqafa Ilaahay idinkaga yeelay idinka koreeya oo maaragtay dhismihii aad tiqiineen oo kale ah. Wasawarakum, Ilaahay waa idin suureeyey markaad ku jirteen riximka hooyadiin. Fa axsana, markaasuu wuxuu wanaajiyey, suwarakum, suurooyinkiinnii. Bahaa'imta madaxu u fooraro Ilaahay idinkama dhigin weyn. Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Warasaqakum, Ilaahay waa idin risqiyey, min aldayibaati, min anwaaci ladaa'id, waxyaabaha macaan noocyadooda yaa Ilaahay idinku risqiyey. Daalikum, kaas idin suureeyey oo idin risqiyey, Allahu Ilaahay weeye, rabbukum allihin weeye, huwa almuncimu alxaqiiqi. Fatabaaraka Allaahu, Ilaahay baa ka nasahan waxaan u cuna min alihi rabbulcaalamiina, khalqigoo dhan iska lahaa. Huwa Ilaahay alxayu, Allaha nool wey, laa ilaaha, mid xaq lagu caabudaa ma jiro, illaa huwa, asaga maahane. Lahu, Ilaahay waxaa u sugnaaday addiin, laa ilaaha illaa huwa fadcuuhu, Ilaahay caabuda, mukhlisiina xaalatiin kuwa u gaar yeela, lahu Ilaahay, addiina, cibaadada, qaa'iliina xaalaatihin kuwa ku qowlaya alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa ammaan iyo shukri Rabbi. Alxamdu xamdi lilaahi, Ilaahay buu sugnaaday, allihii rabbi alcaalamiina, khalqigoo dhan rabbigoodaha. Sanamku waxa uu leeyahay malahan, maxaa yeele waxna ma milki karo, waxna ma galo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaat uljalaali walcadama markuu ka soo hadlay, Ayuu cibaadatul khayrna nahiyey. Waa tanaa. Qul waxaad tidhaahdaa: innii anugu nuhiitu, waxaa layga nahiyey, an acbuda, inaan caabudo, aladiina sanamyada, tadcuuna aad caabudaysaan, min duuni illaahi, Allah ka sokay. Sidaas ku dheh nabiga ayaa lagu yidhi sala allahu calayhi wasalam, oo qoomkaaga uu sheegay. Lama waqtigii ayaa waxyaabahaas aniga layga nahiyey jaa-anii oo iu yimaadeen albayinaatu, xujooyinkii cadcadnaayo, min Rabbii, Allahay xaggiisa ka ahaaday. Wa umirtu, waxaana lay faray, an uslima, inaan u hoggaansamo, lirabbi alcaalamiina, caalamiinta Rabbigood. Waxaa lay faray inaan u khuduuco oo unu hoggaansamo caalamiinta Rabbigood. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.